Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan dadka ina daawanayo meel kastoo aada dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable oo si toos ah xilligan oo kale aad kaga barateen inaad ka dhehaataan shaashada telefishinka Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiisona barnaamijka waa idinla soo codsiinaya. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu haya, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta wafdi markaasi ka socda beesha caalamka kulan kula qaatay madaxtooyada Puntland. Kulankaasi waxyaabaha looga hadlay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya safiirka Soomaaliya Jabuuti halkan u jooga ayaa maanta loo sameeyey kulan sagootin iyo macsalaameyn iskugu jira, islamarkaana lagu mahad celinaya kaalintii uu ka qaatay muddadii 5ta sano ahaa uu ka shaqeynayay ama uu ka howlgelayay gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadashay ayaa barnaamijka qeyb ka noqonaya. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya shir looga hadlaya amniga goobaha lagu qabanayo maalmaha xorriyadda ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo madowga musharaxiinta uu shaaciyay dalab la xiriira guddiyada doorashada ee lasoo magacaabayo in loo maro habraacyo markaasi hufan. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa qeyb ka noqonaya, hase ahaatee mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka.
Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeegga Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, qeybaha hore barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu wafdi hogaaminaya ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, kulan kula qaatay madaxtooyada Puntland. Waxaana kulankaasi looga hadlayay arrimaha Puntland iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Beesha caalamka waxayna aada ugu mahad celisay madaxweyne Deni doorkii Puntland ay ka qaadatay in dalka ay u jiheyso ama ay ka qayb qaadato jixinta doorasho lagu wada dhan yahay. Waxaana wakiilada beesha caalamka ay bogaadiyeen dardargelinta doorashada iyadoo la tixraacaya markaasi hanaanka iyo heshiiskii markaasi lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale lagu bogaadiyey dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaanba maamul goboleedyada kale in koontada haweenka 30% markaasi la tixgeliyo. Haddaba kulanka marka uu soo idlaaday kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la qaateen xubno ka socda beesha caalamka markaasi uu hogaaminayo Ambassador James Swan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo uu ka tirsanaa wakiilka Soomaaliya ee AU-da, EU iyo IGAD. Waxaan uga mahad celinaynaa safarkan ay noogu yimaadeen. Waxaan runtii farxad ahayd inaan maanta ka wada hadalno arrimo badan oo la xiriira horumarka iyo howlaha baaxadda leh ay ka wadaan ururadan heer caalami, heer goboleed isugu jira, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Sidoo kale waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ee heshiiskii 27-kii May kadib iyo dhaqangelintiisa iyo dardargelintiisa iyo meelaha ay wax marayaan. Waxaa runtii kala war qaadanay arrimaha intay hadda marayaan, waxaana aan rajaynayaa in arrimaha dhiman oo ama dhinaca beesha caalamka ama dhinaca Soomaalidaba in ay sidii loogu talagalay oo u qorshaysnaayeen ay u dhacaan. Waa wixii arrimaha ku saabsanna runtii is-afgarad fiican ayaan ka yeelanay. Waxaana runtii noo wada muuqday in heshiiskii.
Ilaa hadda sidii loogu talagalay uu ku socdo oo shaqooyinkii ugu horreeyey ee la xiriiray xalinta guddiyada meel fiican uu marayo. Waxaan rajaynaynaa qodobadii kaleeto oo lagu wada heshiiyey iyo caqabadihii jira oo dhan xalkooda in si midaysan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uga wada shaqayn doonaan oo dhow. Beesha caalamkaana kaalinta ugu muhiimsan oo laga rajeynayo dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashooyinka inay gacan weyn ka geystaan, iyadana runtii inay diyaar u yihiin inay kaalintooda qaataan ayay noo muujiyeen. Waxaan rajeynayaa dabcan madaxda kale, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda kalena qaarkoodna way la soo kulmeen, qaarkoodna way la kulmi doonaan. Waana uga mahad celinaynaa mar walba doorka ay ka qaateen dhammaan shirarkii hore aan usoo qabanay iyo geedi socodkii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka oo ah kaalin qeyb muhiim ah dib u dhiska dalka Soomaaliya. Arrintaasna waan uga bogaadinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad.
Waa tahay daawadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno, safiirka Jabuuti Soomaaliya u fadhiya ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey kulan sagootin iyo macsalaameyn iskugu jira, kaas oo loogu mahad celinayay muddadii markaasi uu ka howlgelayay gudaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda, guddoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen khudbado markaasi dhiirigelin ah iyo mahad celin ku socotay safiirka.
Laba sheekaan rabaa inaan idin sheego si marata aan u cabiro waxyaabaha aan zamankii hore taariikhdan oo reer galbeedka ay ku hormareen. Haddaad fiiriso, waxaa jiray dhinaca Greek, wuxuu ahaa city, maxaa la city state oo la yidhahdo Sparta iyo waxaa jiray Athens ayaa ugu dhaqdhaqaaq badnaa. Sparta iyo Athens isma arki karin, cadaawa waa isdilayeen. Waxaa soo weeraray Faris, waxaa la weeraray Sparta. Markii Sparta la weeraray, waxay yidhaahdeen haddii oo aan waa iska dhicin karnaa nimankan haddaysan Greek soo heelin, haddii marta waxaan leeyahay Athens haddayna u soo heelin waa iska dhicin karnaa. Marka wafdi ay u direen, ay leeyihin: "Walaalayaalow, annaka waana la soo weeraray, waa nagu soo wajahay nimankaasi, waxaan idinka codsanaynaa inaan u soo hiilinin, hana soo hogaaminina, hana kaalmaynina haddaa rabtaan, laakiin ha u soo hiilinin." Way fariisteen nimankii Athens, waxay yidhahdeen: "Nimankan maxaan ka samaynaa? Waa cadaawo isdilaya." Qodobada maalintaas ay uga soo jawaabeen Sparta waa kuwa hadda ilaa yowmana haada dee dalalka galbeedka ay isugu hiiliyaan. Raqam waaxid, waxay yidhaahdeen: "Daris baan nahay." Waa magaciisa waxaa maadaama daris aan nahay, annaka iyo adinka ma kala furanno. Mar labaad waxay yidhahdeen: "Isku diin baan nahay. Hadday idin soo galaan masaajidadii, yani macbadaadka ay jijibinayaan, isku macbad baan nahay. Hadday idin soo galaan, waxaa isku dhiig baan nahay. Ilaa inkastoo isdiin haddana waa isku dhiig." Waa la isugu heliyaa dhaqaalahayna ku xiran. Marka afarta waxyaabood ay sheegeen waa diinta, dhaqanka, haddii alkoo dhiigga iyo darisnimada. Waxyaabaha la isugu heliya waay. Hadday daris hadda masalan haddii Australia la weeraro, Ingiriis meel ma fadhinayo, waa dhiiggu u raacaya ilaa aakhiri. Marka Jabuuti afartaba waa la wadaagna. Ka waran haddii darisnimo la isugu helinayo keliya, ama dhaqaale keliya la isugu helinayo, ama la isugu helinayo dhiigga keliya, ama diinta keliya, ama dhaqan keligiisa? Jabuuti intaba way tahay. Waa dhiiggii, waa dariskii, waa dhaqankii, waa luqadii, waa wadaalku, wixii dhan waa isku midkii. Marka dowladda keliya oo madax bannaan oo maanta keligeeda meesha taagan oo Soomaaliya ay ku sheegi karto intaas way tahay waa magaciisa Jabuuti haddii aan ku inta kalena waxay nagu leeyahay xaqul jiiraan ilaa aakhiri. Marka waxyaabaha ay Jabuuti martaa noo qabatay waxaan ku fasiri karnaa sheeko kale labaad. Iga raalli aad haddii warkaan dheereeyo, waxaan rabaa dareenkayga inaan iska sheegaan rabaa. Nin baa waxaa la yidhi, Ilaah buu u tegey, waxaa la yidhi: "Boqoran kaa dhiga," yidhi. "Boqor baa tahay, orod soco." Keliya may haddana mar labaada loo yeeray, waxaa la yidhi: "Nebina waa tahay." Waa fakeray, wuxuu rabay inuu u mahad celiyo. Qoraal uu qaatay, wax loo qoray, see yani khudbaddii uu ku tegi lahaa, Ilaahay ugu tegi lahaa oo mahadsanta ku dhihi lahaa. Si kastuu yeelay, waxaa u qormi waaye. Wuxuu ku mahad celiyay boqortooyo qaada, nabi qaada, rasuul hatay, kulli wax dhaho laisugu daray, jinni insaa ku shaqeeyaan. Markii dambe wuu tagay, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow raalli ahow, anigu waa ka sugaysaan kugu mahad celiyo." "Haddaad kastaa," yidhi, aad mahad maadaama aad kasi weysay, haddaad kastay saad igu mahad celiyay.
Marka Jabuuti waxaa weeyaan mahadsanid wax ka badan ma dhihi karno, waa ka sii weyn saa idinku mahadcelin. Yani waan dhiiggiinaad noo hurteen, wax kastaad noo hurteen ilaa magaciisa iyo odagaas. Marka saa daraaddeed aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta kale waa duco iyo dardaaran baan sheegi karaa. Dardaaranka waxa weeyaan waad nala joogtay runtii si firfircoon iyo dhaqan wanaag iyo danjirinimo dhab ah ayaana kaa aragnay. Mahaddaas waxaa naga gaarsiisa mar walba madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudan Ismaaciil, wuxuu noo soo xulaa xulka Jabuuti ee safiir nooga soo dhiga. Waxaan aad uga rajaynaynaa kan soo socda mid adiga oo kale ama kaa fiican inuu noo soo diro haddii aan la yidhaahdo. Ani hadda waxaa igu jirtay sabteed inaan baxo oo aan tago idhaahdo war xoogaa intaan doorashada ka dhammayna ninka noo daa inaan idhaahdo, laakiin waxaa la yidhi gacantooda kuma jiro, waa protocol, haddii waa yidhahdo waa inuu baxaa. Marka waxaad ahayd mudane Aadan, mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay intii maarata aad nala shaqaysay iyo horumarinta aad gaarisay xiriirka labadeena dal. Waxaad ahayd mise waxaad noqon doonto, waxaad ahayd safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Hadda waxaan rabnaa inaad noqoto safiirka Soomaaliyeed u maqan inaad noqoto, aad naga wargeyso adiga. Marka annaka adiga anaa danjiraad noo tahay markaan oo Soomaaliyeed oo ama Jabuuti taga ama jagadii kale lagu magacaabo. Ilaahay kheyraa kugu siiyo. Taas ayaan kala dardaarmaynaa. Mahad naga gaarsii mudane madaxweynaha meesha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil, naga gaarsii mahad iyo galad loo hayo. Siiba anigoo ku hadlaya magaca odayaasha Soomaaliyeed oo timaha cad, waxaan leenahay aad iyo aad baad gallad kugu hayaan. Wax alla wixii gardaro ah aad naga sheegato ka raalli ahow, wixii wanaagan aad noo fashin aad ku mahadsantahay. Ahlan wasahlan. Intaas aan ku gaabsado, haddii kale waa sii talax tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga hal xabo un baan dhihi rabaa. Safiir Aadan meel kastuu joogo waa tebi doonaa. Safiirku 5 sano halkaa nala joogay. Runtii shanta sano halkaa nala joogay wuxuu ahaa saaxiib. Annaga ma umal annagu safiir dal kale umaana arkayn, waxaan arkaynay nin asxaab ah oo asxaabteena ka tirsan, guryaha aan fadhiisano ka mid ahayd guriga uu maaragtay xafiiska safaaradda markuu halkaa deganaya, markuu xafiisyada cusub dhisayba. Ka hor aniga safiirka sidaasaan u aqono, markuu wasiirka ka ahaa Jabuutina xaafadiisa uun noo ahayd. Yani markastoon Jabuuti sii maraayo iyo markastoon soo maraayo ka horna Addis Ababa marka anugu joogay sidoo kale saaxiib waa inuu waxaa markuu Addis Ababa magaalada soo galo waxaa dadka maaragtay waqti jaanis in aan isu helno maaragtay bal uun ku sheekaysano. Marka safiir Aadan runtii waa tabi doonaa, waa hubaa dowladdiisu howl ka weyne u wadaa oo iskagama yeerin uun maaragtay oo macnihii iska soo xaro lama dhihin. Annaga waxaana laga maaragtay bakheelay wax kaloo kasii weynaa jira. Waa u hambalyaynaynaa, waa u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa guul iyo maaragtay howlka weyn. Intiina halkaan fadhido maanta na soo sharaftay oo nagala soo qayb gashay oo noo timidna runtii si gaara idinkaga mahad celinaya. Saaxiibkay Xildhibaan Nuux iyo aniga hoosta ka shaqaynayno dadka maaragtay waca ay lahayn. Marka thank you dhammaantiin, aad u mahadsantihiin munaasabaddan oo ku mahadsantihiin. Wayna fiicnaan la maalinba markuu nin tagayo markuu imaanayo kaliya aan samayn wanisana waal bal la isu yimaado saan oo kale haddii qadiir aan samaysano magaalada moogta iyadoo la wada joogaan ba la is arkinba. Hadda saaxiibka Jawaari aniga goormaa isugu keen dambeysay? Bal fiirshi macni runtii intaan isu jirnan aniga waxaan kilomitr xataa ma dhamo intaan isu jiro. Marka xabsiyaan ku kala jirjirna aniga oo dhan magaaladii. Marka dhammaan waa mahadsantihiin. Mar iyo labaad iyo mar saddexaad baa uga mahad celinayaa, waan u hambalyaynayaa, waana maaragtay saaxiibka guul iyo horumar ayaan usii rajeynaya insha Allah.
Siduu maaragtaa horta war markii uu qofkaa aftahansan sheego gadaashiis wax badan oo la sheegay lama helayo. Ra-iisul wasaaraha hormariyey wax walba. Markii walaal uu kaa tagaayo de xanuun ay leedahay. Safiir Aadan kuma sii jiro oo nin wuxuu ahaa aniga shakhsiyan xasuus gaar uu igu leeyahay oo derisaana albaabadeen way iska soo horjeedaan. Marka nin aada u qiimo badan oo dalkiisa si sharaf leh u metelay, Soomaalinimadana guud ahaan saaxadeeda ka muuqday uu ahaa. Waxaan u rajaynaynaa meeshuu aadi doono inuu meel khayr qabta Ilaahay ka dhigo. Meel uu joogana waxaan rajaynaynaa inuu sidii uu ugu ahaa safiir ummadda Soomaaliyeed uu ugu ahaado. Waxyaabaha uu intuu joogay iyo dalkiisa iyo dalka Soomaaliyeedba ay ka faa'iideen wax badan ay ahayd. Xigmadihiisii iyo walaal jecelkiisii iyo soo dhaweyntiisii mar walba waxay ahayd mid ka tilmaaman ummadaha kale. Saca safiir maaragta kuma sagootinayno oo kuma dhahayno iska tag.
Oo deegaankaaga ku laabo, waa Xamar, waa magaaladaadii, waa dalkaagii, Soomaaliya oo dhan waa deegaanadaadii. Soo noqnoqodkaaga ha bato. Ummaddan mar walba maaragta asxaabta ah oo ku tabsan way ku sugaysaa inaad maaragta meel walba oo aad joogtid ka warhaysid. Saaxiibtinimadana maalin ay samaysantaa, kadib ma go'do. Marka dhammaan ragga halkan isugu yimid iyo ragga kale oo bannaanka jooga iyo dumarka kaleba waxay ku hayaan maaragta sharaf iyo karaamo. Annagana sidaas oo kale guud ahaan xukuumadda iyo dowladdana waxay ku haysaa sharaf iyo karaamo. Aadaa u mahadsantihiin. Warka waxaa iiga dhameeyey aniga ambasadoorka saan sheegay, waxaan iiga dambeyn doono Professor Jawaari iyo ragga lamidka xagaa iyo ragga af Soomaaliga laga soo gaaray. Marka wax badan ma reebi doono umalaynaya. Waa aadaa u mahadsantihiin.
Laba sheekaan rabaa inaan idin sheego si mar.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka mahadceliyey safiirka Soomaaliya markaasi Jabuuti halkan u jooga, mudane Danjire Aadan Xasan Aadan, safiirka sii baxaya ee dowladda Jabuuti ee Soomaaliya ka howlgelaya muddada 5ta sano aheyd, iyadoo shacabka iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta kala duwan ugu mahadceliyey muddadii shantii sanaa oo halkan ka shaqeynayay sidii ay ula shaqeynayeen, islamarkaana kaalintii uu ka qaatay xiriirka wanaagsan ee labada dowladeed ee walaalaha ee Jabuuti iyo Soomaaliya.
Ilaahay ayaa mahadle. Maanta 5 sano oo aan Muqdisho ka wada shaqaynayna kabacdi ina soo gaadhsiiyey inaan haleelno, inaan ismaca salaamayno, inaan haleelno. Waxaan fursaddan uga faa'iidsanayaa, sida mar walba ay tahay, inaan iyadna u mahad celiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo igu sharfay iguna karaameeyey in aan maaragtaane ku matelo dalka walaalihiisa Soomaaliyeed hortooda inaan ku matalo. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinaya inaanu igu khashifin xilkaasi. Aan maaragtaane isku dayay inaan intii aan karo labada maaragtaane dale walaalaha ah aan labadoodaba mateli karo. Runtii ma garanayo si aan idinku mahadnaqo. Waad i karaamayseen, Allah idin karaameeyo. Saaka waxaan soo maray xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo si fiican ii soo sagootiyey. Qadadanina ay sagootintii ay cidhbisay oo ay soo khatintay. Xafiiskiisiina uu inala joogo maaragtana PS kii iyo madaxdii iyo saraakiishiisii kaleba ay nala joogaan. Marka karaameyntaas dee halkii u sarreysay dalka ah oo idinka aad matalaysaan, runtii wax sidii haddeer uu yidhi maaragtana guddoomiyuhu, waa mahadsantihiin, wax ka badan odhan karo ma jiro. Annaguna waa mahadsantihiin. Markaa madaxda hadda ila joogta iyo madaxda dowladda oo maaragtaane Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha intaba ay maaragtaan ay u sarreeyaan ilaa iyo idinka. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa raggii ka soo shaqeeyay xafladda abaabulkeega, inkastoo ay leeyihiin waa hordhac una tii weyneyd berri ayaan wadnaa oo la leeyahay haddana, laakiin hadda ayaan mahadnaqayga anigu sii qadimanaya. Waxa weeyaan walaalayaal, 5 sano oo waxaan idinla joogay anan dareemin. Maantaan maqlayaa inaan danjire ahay. Hadda kolkii lalahaa danjire ayaa waxaa si fiican u dhegaysanayey ileen show danjira ahay. 5taas sano maan ogeyn inaan danjire ahay. Waxaan ahaa nin jooga maaragtaanay reerkiisii jooga, nin jooga maaragtaane dalkiisii oo la jooga dadkiisii ayaan ahaa. Idinkuna waxaad ahaydeen kuwii suurto geliyey environmentka ama maaragtaane jawigaas walaaltinimada leh, ehelnimada leh ee aan dareemayey, kuwii suuro geliyey baad ahaydeen. Maalinkii aan imanayay 5 sano ka hor, bishan Julaay ee soo socota 2016-kii bay ahayd markii halkan la ii soo magacaabay. Waxaad iigu timaadeen airportka ood iga soo qaadeen. Safaaradda ayaad qaday iigu samayseen. Waa safaaradda aniga la ii soo magacaabay, idinkaa qaday iigu sameeyey. Qadadii kabacdi waxay igu tidhaahdeen, adiga xafiiskaad xakuntaa, laakiin safaaradda waan wada leena. Sidii baan u wada lahayn ilaa maanta. Marka waan wada lahayn safaaradda, dalkana waan wada lahayn. Marka wax aniga aan si gaara u sameeyey oo laygu ammaana ma jirin ah, ammaanta idinkaa leh.
Ammaanta waxaa le dadka Soomaaliyeed, waxaa le dalka Soomaaliyeed. Sidii hadda lay farayeyna, haddii awal aad ahayd safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, hadda wixii ka dambeeya waxaad ahaanaysaa safiirka Soomaalida, oon ficlanna ahaa weligayba intii aan maaragtaane aqliyaystay, safiirka af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga ayaan ahaa. Sidii baanan ahaan doonaa haddii Ilaahay igu simo. Waxaan iyagana maaragtaanay runtii si gaara ugu mahad celinayaa nimanka maaragtaane uu ugu wen yahay Guddoomiye Jawaari, oo aabbannimo iyo odaynimo labada dalba ah mar walba maaragtaane muujiyey, iyo Axmed Cabdisalaami ay ka midka yihiin ee odayaasha cirada leh, sida uu maaragtaane ku tilmaamay guddoomiyuhu. Saaxiibkay Cabdifataax, Ambasadar Cabdifataax, fursad bay ii tahay inaan soo wada dhoweyno, in aanan isaga iyo anigu isbedelno inta aan safiirka Jabuuti lasoo magacaabay. Isaga iyo safiirka Jabuuti ee aniga i bedeli doonana inay sida aniga isagu aan isku nahay isku ahaadaan, oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya waa saddex dal oo walaalo ah, derisna ah, dad midihiina ku wada nool yahay. Yacni ma aha Jabuuti iyo Soomaaliya keliya wax walaalo ah, ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya saddexduba waa saddex dal oo walaalo ah oo dad midihii ku wada nool yihiin. Inaan sidaa u aragno, deris wanaag, dan wadaag iyo dhiig wadaag intaba iyo diin wadaagba aan wadannahay aan aaminsanaano weeyaan. Cabdifataax aniga waa iga fiicnaan doonaa, waan hubaa, waayo inta aniga uu igu sheegayana wuu cabbay ilaa yaraantii uu isoo korinayaa, intiisiina waa ku darsani doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ya idinkana waxaa idinka rajaynaya sidii diiraneedeed ii hayseen ee walaaltinimada lahayd si lamida inaad u haysaan. Oo ayaan dhoweyd waxaan xasuustaa waxaan casuumay niman madax oo ay ka mid ahaayeen Ambasadar Axmed Cabdisalaame markaa iyo Cabdifataax iyo markaa safaaradda markay soo gaadhaan ayaa waxaa la yidhaha safiirku ma fadhiya safaaradde, ina mariya. Marka guri waxaa la keenaa safaaradda aan ka fogeyn, waa gurigii Wasiir Jaamac weeyaan. Markaa way yaabeen. Ama Cabdisalaam baa wuxuu, Axmed Cabdisalaam baa wuxuu yidhi, waryaa waa ina waddanka lagaa qabto, annaga guryahayagii baad noogu soo gashay haddide ya. Marka annaga ma annagaa guryo kale leh, yani ma kala leeyin. Ninkan ina sidaa laga dhigo oo safaaradda inta laga saaro guryaha la geeyo ayaan rajaynaya. Idinma ilaawi doono, idinkama maqnaan doono. Madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo dowladdii Jabuutina fariimihiina waa gaarsiinaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Walaalo jira ahaada, waad mahadsantihiin, uurkaa ku jirtaan, kuwa isku maqan oo isku soo noqon doona isku soo hiloobaan.
Shir looga hadlayay amniga goobaha lagu qabanaya xuska maalmaha xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay yeesheen xubnaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo shir guddoominaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, aana guddoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliyo, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa looga hadlay sidii loogu diyaar garoobi lahaa maalmaha xorriyadda ee fooda inagu soo haysa. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda, inta ay socdaan munaasabadaha maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya oo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay ku guda jiraan qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabada xuska maalmaha xorriyadda oo maalmo kooban ay inaga xigaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno, midowda musharaxiinta ayaa shaaciyey dalabka la xiriira guddiga doorasho ee lasoo magacaabayo. Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey dadaalada lagu dhaqangelinayay heshiiskii doorasho ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho, taas oo ay fulinteeda ay bilaabeen guddiga xaqiiji raadinta ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka ee loo xilsaaray kala shaadhaynta xubnaha cabashada laga keenay guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qoraal kooban oo kasoo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in shaqada guddiga xaqiiji raadinta ay noqotay mid Miro dhasha, islamarkaana ay soo bandhigaan guddiga hanaanka loo maray kala shaandhaynta xubnaha guddiga doorashada ee cabashada ay ka keeneen. Ugu dambeyntii, xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa dalbay in magacaabista xubnaha guddiyada doorashada ay noqdaan kuwa loo maray habraacyo iyo hanaan daahfuran oo ku saleysan habraacyadii iyo heshiiskii doorashooyinkii lagu gaaray magaalada Muqdisho, si loogu kalsoonaado, islamarkaana heshiiska uu noqdo mid doorashada ay noqoto mid lagu wada qanco. Guud ahaanba waxaa halkaa ku dhan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable oo si toos ah kala socoteen. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yiriis, oo dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya Cusmaan Caadil. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararka kan xiga, daawadayaal, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.